Raxmaani raxiim. Waa sheekadeenii Jahwareer Jacayl, qeybteedii 17aad. Waxay inoo mareysay Cabaas oo Qaahiro aaday iyo walaashiis iyo soo salaamayay, iyo Raaxo oo iyadana aaday Ardi Sababa. Baryo yar kadib, 13 cisho kadib, Cabaas dib ayuu ugu soo laabtay wadankiisii Holland. Kadib waxaa lasoo hadashay qoftii la dhahaya Raaxo. Waxay u sheegtay inay safar soo tahay, berito ay imaan doonto, transitna ku tahay 2 habeen wadanka Holland. Marka way u sheegtay xilligay imaaneysay. Galabnimadii 3:30 ayay airportka diyaaradda kasoo degtay. Kadib wuu u diyaargareeyey qolkiisii ayuu u hagaajiyey, isaga saaxiibkiis ayuu la seexanayay. Wuu soo kaxeeyey, aada iyo aad bay u daalanayd. Kadib way iska nafistay, dharka iyo wixii iska bedeshay. Wuxuu keenay xaafadii. Markuu keenay kadib cuntaysay, way iska seexatay maadaama ay aada iyo aada u daalanayd Raaxo. Hadal badan lama yeelanin, sidii ayaa isagana wuu ka tegay xaafadii, saaxiibkiis ayuu seexday. Subaxii dambe ayuu kusoo laabtay. Markay soo toostay ayuu u yimid, salaan iyo isbariidin kadib waxay tiri: "Haye, ii waran, ma fiicanta? Oo xale xaggee seexatay?" Wuxuu yiri: "Waxaan seexday saaxiibkay xaafadiisa oo naga soo horjeedo." Sidii ayaa lagu sheekaystay. Waxay tiri: "Waxaan halkan usoo maray oon jeclaystay inaan arrimo badan kaala hadlo oon ka wada sheekaysano." Diyaaruu yiri. Arrintii waxay u sheegtay, waxay tiri: "Maadaama markii aan ku waayay adiga waqti badan aan isweynay, ayaa waxaa dhacday reerkii waxay iisoo jeediyeen wiil aan qaraabanahay oo Norway joogo inaan guursado. Sidii ayaan ku guursaday, waxba iskuma dhalin. Waxyar kadibna waa ishaan weyne, waa kala tagnay. Marka waxaan rabaa," ay tiri, "hadda inaad isoo dhaweyso oo aan boorka ka jafno kalgacaylkii iyo nolosheenii aan hore usii wadano. Ee arrinkaas maxaa ka qabtaa?" Wuxuu yiri: "Waxba kama qabo, waan jeclahay arrintaas, aad baana baadigoobkaaga nin u yimid wadan kale waa iska garan kartaa heerka aad ka joogtid, balse waxaan jeclaystay inaan wax badan ka ogaado noloshaada." Sidii ayaa lagu heshiiyey. Waxaa jirto hooyadiis ayaa magaalada isna geeska degan. Raaxo waxay codsatay in hooyadiis loo tago oo ay soo booqato, ay soo salaanto. Sidii ayaa islaantii loogu tegay oo lasoo booqday. Habeenkii ku xigtayna way baxaysay oo jacaylkii in udubada mar labaad boorka laga jafo, udubada loo aaso, oo markaan cayaar cayaar aan lagu kala lumin, ballan iyo axdi cusub la kala qaatay. Sidii ayaa lagu soo kala tegay. Raaxa waxay kusoo laabatay wadankeedii. Halkaas ayaa kalgacaylkii iyo arrimihii oo dhan ay ka ambaqaadeen, ay sidii u wateen ilaa iyo heer aqalgalkoodii. Marka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybaha dambe. Intaas ayaan kusoo koobaya qeybtan 17aad. Salaamu calaykum.